Loo dabamariyaa dad tiro badanna waa hadlaa. Marka hadda warkiina waa la qaatay, waqtigiina waa la qaatay, laakiin maadaama aan isnaqaano saas ku harimayno, warkayga qaybtay waa qaadanayna. Anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha, magaca dowladda Galmudug, golaha wasiirada, xildhibaanada iyo dhammaanba ummadda reer Galmudug ama khaasatan ummadda Gaalkacyo degan iyo beesha Sacad oo aan ka mid ahay mas-uuliyiinteeda, waxaan aad u soo dhowaynaynaa oo sharaf iyo karaamo ku soo dhowaynaynaa nabadoonka loo doortay sida wadajirka ah ee loo soo xulay ee ku dayashada mudan. Duca iyo taageero dowladnimo ayaan la garab taagana. Sida xildhibaanku sheegay, ee nasiibkiisa qayb bay ka noqon doontaa inaan ruuxa ag dhigno in degmooyinka soo socda ay kow ka noqoto, ayadana waa ku dadaalayna. Waxaan rabaa inaan xuso saddex waxyaalood ama aan afar hadday noqoto. Beesha Cabdi Daa'uud ay dheer tahay Galmudug, ay dheer tahay beesha Sacad, ay dheer tahay beesha Odow. Beesha Galmudug waxay dheer tahay oo dhan dadka dega waxay dheer tahay magaca beeruhu waayahan wuxuu noqo xaraguu noqday. Qofka xoogaa isku duudaan inta dhul xaaqu oo laba qaraa iyo laba yaayaa ka beer wuxuu leeyahay beer baan leeyahay, laakiin beere waxay ka bilaabatay inay geed cambaa leedahay, haruur iyo masagana leedahay, wax dadku cunana ay leedahay. Cid samaysa oo Galmuduga oo beeraha maalin walba idaacadaha laga sheegay intaasay u dhan tahay waxaa iska leh Xeeradaha baa iska leh iyo reer Cabdil. Waa waxay Galmudug oo dhan dheer tahay, waana waxaan ku faana markaan tagna Afgooye iyo haddii la Jilib iyo Jamaame inaan camba leenahay. Xildhibaanada ka mida markii madaxweynayaashu halkaa marayeen, dadkoo dhani waxay u istaageen inaan cambaha Xeerdahab ku yaalla aan isku sawirno oo u gudbinno dadkoo dhan. Beesha Odow waxay dheer tahay Nootaayo dheer tahay. Siciid Nootaayo rag ka lacag badan oo ka taajirsan ayay beesha Odow oo dhan leedahay. Nin deegaanka u dhashay hal qol ka taaga kuma jiro. Siciid Notaayana wuxuu dhisay hotel 5 star ah oo ku yaalla Xerdhagaxley, Hobyana qayb kale ka wadaa, meelo badanna waa ka wadaa. Haddii asaga lagu dayan lahaa, dhulkuna waa barwaaqayn lahaa, xabad iska garaaca waxba ka jirin, waxba ka hirgelin lahaa. Marka ku daydaan leh. Beelaha kaloo Sacad Siciid Nootaayo badan ay leeyihiin. Waxaan xasuustaa Galmudug markii la aasaasayey meel lagu shiraa la waayey, ninka la Xaajaarile ayaa wuxuu dhisay hoteelka Embassy, halkaasay Galmudug ka aasaasatay, beeshiisuna halkaasay ku hana qaada, haddana hanaqaadkaasay jirtaa. Cimriga Allaha u dheereeyo, ragga gartuu ka mid yahay. Waa in la qiraa dadka saas wax u soo kordhiyey. Kabacdina xarika fur bay noqoto. Iyaga sida hadda qoladan aan u sheegay nootaayo u yahay keligiis ma ahan, rag badan ba wax dhiso, Cabdul baa ka mid, cid walba waxaa dabaq taagan ganacsato beelahaasa dhisay, waa ugu hambalyaynaynaa, quruxdiina way ka muuqataa. Laakiin beesha Odow waxay uga hartay haddii ilaa Siciid Nootaayo wax waa loo waayay. Maamulka Hobyo ka jira, maadaama siyaasad ka hadlayno, waa markii koowaad oo beesha Odow marti ka noqoto, marti kama sii ahaanayno, taasa lala socdo. Cabdigu wuxuu ka mid noqon doonaa kuwana mateli doona. Haddii hadda sida hadda noola riixayaan, reexaaji baa qaybta ugu badan qaadanaya, annaguna ayaa taageerayna. Meesha in degma laga dhigaa rabaa oo ay noqoto siyaarada Cabdalle Cawreere, inta kastoo bidcadu badan tahay waxaa igu soo kordhay maalindhooda waxaa la yidhi siyaarada cidda ugu badan oo caana keenta waa reer Cabdiga. Weligay maalin dhaweed ka hor ma maqal. Dhulka Sacad Dagoog meel badan oo sumadda reer Cabdi ku taallo oo geelaas uu caanateel ku yahay ma arag. Geelasha sumadaha badan leh sadaqada ma bixiyaana, waa gataan.
Waa miday Sacad dheer yihiin, ku karaamaysan yihiin hadday isku darsadeen beerihii qurxoonaa iyo geeli. Hadeetood waxaan u jeeday nin ree odow ole geela na siiya. Kuraasta haddaan ka qaadanay iyo siyaasaddii geela ka qaadan mayno, kuraasta wax ka bixinaynaa. Ree culus ay iskaga fadhiyaan ku xariiraysan yihiin. Waktigii baa la gaaray, laakiin hadda anigu wasiirkii hore warfaafintana waa ahay, nimaan qabyaaladda la dhuumanna waa ah. Sababtu Sacadku waa isxantaa, anigu xanka kuma jir, ma cibaado badnin, laakiin laygu cadaayi maayo markii hadhowda bannaanka loo baxay in la yidhaahdo, aan idhaahdo jufheble mawjad se isha u godaysay ree hebel inaan lugta uga istaagna wey. Cid walba waxa aan ka aaminsanahan dadka u sheegaa. Marka haddii qolooyin u arkaan meelaha la isku xanto falagle, haddii nin baa la kaftamo, haddii tood lahaa curadkaa laygu gaada oo wuxuu yidhi Hobyo maxaa u imaan weyd? Hobyo waxaan u weynay magaalo ugu jiray noqotaan, aniguna ugu jira maa. Waa hubaa inay iyaga dhan ila qabaan, odow dhan ila qabaan, laakiin ma dhigi karaan, anaa u dhahayo. Marka nimankiina farta ku godan tahay ee ugu jiraana, warku hadduu saas sii ahaado, hadda isku dili mayna, waan kaga tegaynaa. Oo reer Nimcaale waxa uu hogaaminaya intuu ku talaa Garacad, taase la ogaado intaan bacaadka isku layn lahayn. Marka intaana Garacad aadin, waxambeeya, waxambeeya. Nin tolkiis ka tegey ilaa u dambaysa Hobyaro cid kale u gacangelaysaa. Intaas waxaan leeyahay nimanka maamulka dhistay ee naga qadiyey 20 xubnood oo maandhood la magacaabay, waxaan ku daawaysanaa amaan Hobyaro gacanta uga baxaysa, dekadna la dhisi maayo, mana soconaysa. Sababtu Cali Yuusuf waxaan ka kiciyey, Guulada Faarax Jeex baa ka kiciyey, Talyaanigana waxaa ka kiciyey Cabdullahi Ciise. Intuba meeshay ku dhasheen baagamuuddo ahaada yeeli maayaan. Intaasaan sidaasaan leeyahay. Haddii Ilaahay ku idmo, nabadoonka waxaa leeyahay soo dhowow, soo dhowow. Nabadoon culummo weegiyo reer Sheekh Cali Sabatan iyo waxbaa ku tufay. Annagu nimankii ee golol degan culummada ugu weyn aan xusna loo bogaa ugu sarreeya. Marka loo bogay iyo karaamadiisii iyo culummadii oo dhan garabka annaguna kaa dharbaxnay, annagoo maryaca aad ma qaadano, halkaas adiguna ahaanaysaa. Wabilaahi towfiiq. Dalka iyo dadka xoroobaan Sacadna runtaas ku sheego, nabadoonkana soo dhawa, guulaystana waa idin leeyahay.